Iyadoo ay muddo ka soo gudubtay dhacdadii dhowaan ka dhacday duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, taasoo ahayd in habeen dab la qabadsiiyey qoys danyar oo deganaa duleedka magaalada Hargeysa. Dhacdadaasoo ay qoyskaasi kusoo gaadheen dhimasho xoolo iyo inay halkaasi ku shufbeelaan guud ahaanba hoygii iyo agabkii reerkaasi lahaa, ayaa maanta waxaa deeqo kala duwan oo mucaawino gaadhsiiyey qoysaskaasi urur lagu magacaabo Ururka Samafalka ee Taakulo, oo urur ay ku bahoobeen rag iyo dumar reer Somaliland oo ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaana deeqdan ururkani ku wareejinayay qoyskani dhibanaha ee dhacdada foosha xun la kulmay ka mid ahaa agabka guryaha la dhigo sida sariir, furaasho, shumacyo. Waxaana deeqdan ururkani ku wareejinayay qoyskani dhibanaha ee dhacdada foosha xun la kulmay ka mid ahaa agabka guryaha la dhigo sida sariir, furaashyo, shumacyo, agabka aratirka sida dhar iyo kabo, raashinka noocyadiisa kala duwan. Waxaana ugu horeyn markii aanu gaadhnay duleedka reerkaasi aanu kula kulanay halkaasi iyo afaafka hore ee xaafadda wiil lagu magacaabo Guuleed, islamarkaasina ka mid ahaa goobjoogayaashii xaadirka ah xilliyadii ay dhacayeen dhacdooyinkani iyo wixii ka dambeeyey xaaladda uu ku sugan yahay qoyskani. Waxaanu ugu horeyn nooga warramay xaaladda guud waqti xaadirkani ku sugan yahay qoyskani iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray intii ka dambeysay dhacdadii iyo sidii ay u dhacday isla dhacdadii ku dhacday qoyskani.
Fal waxshnimo ah oo aad iyo aad u foolxun dhaqan ahaan iyo diin ahaanba, manu ahayn dee fal dembiyeed aynu noociisa hore u arki jirnay. Waa fal loogu talagalay runtii inaan dad iyo dunyo meeshaas aanay waxba ka bixin. Waa dab dhacay xilli habeennimo ah, waana criminal case buu noqonayaa. De runtii waa wuxuu ahaa waxaa loogu talagalay meeshaas inaanay waxba dad iyo dunyo midna aanu ka bixin. Dabku siduu u dhacay halkan ugu sokaysa ee aynu joognaa waxa weeyaan waa halkii gurigu uu ku gubtay.
Arrimaha bulshada uun ka mid oo caawinaya qoysaskan, dowladdu maxay ka qayb qaadatay?
Ilaa hadda runtii dowladda waajibkii ka saarnaa falka dhacay ama gurmad ahaan ha ahaato ama hawl kale ahaato, marka laamaha amniga laga reebo, runtii kama hayno, mana imanin oo runtii way aad bay uga gaabiyeen. Waxa soconaya waxa weeyaan waa bulsho weyntii kale ee reer Somaliland, ama ururo bulsho ha ahaado ama haween ha ahaadaan ama runtii dee ha ahaadaan dad rayida oo runtii aad uga damqaday xaaladda halkaasi ka dhacday.
Warbixinta kabacdi waxaa halkaasi ka bilaabantay wareejinta deeqdani lagu wareejinayo qoyskani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Saado Cali Waqooyi iyo Khadre Khaliif oo ahaa xubno ka mida ururkani caawimooyinka soo gaadhsiiyey qoyskani. Waxaanay tilmaameen intay ka kooban yahay deeqdani iyo sababta ku dhalisay inay deeqdani soo gaadhsiiyeen qoyskani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu nahay ururka Taakulo, Taakulo e oo waxa weeyaan ka kooban qurba joog iyo qaran joog isugu jira. Marka waxa weeyaan alaabtaan reerkaa guddoonsiinay masiibada ku dhacday waa raashin iyo maaragtay weelkii iyo dharkii iyo hurdadii iyo fadhigii, aduu alaabtaas intii dee ka gubatay reerkaas ee laga gubay waa nafahoodin baa ka baxay. Marka intii ka gubatay ee alaab ahaydeen awoodi karaynay ayaanu guddoonsiinay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaanay ka kooban yihiin dee reer badan bay ahaayeen oo dad fara badan oo caruur, shan caruura iyo afar qof oo waaweyn. Marka waxay xidhanayeen, waxay wax ku cunayeen, gogashoodii, waxoodii de way ka wada gubteen. Marka waxaan isla garanay annaguna inaanu intaa yar ku caawino ee maaragtay alaabtaa iyo waxaa ka gubtay oo dhan. Marka ururka Taakulo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya inta naga maqan ee joogta qurbaha, inta halkan joogtaa way ka warhaysaa oo wada goobjoog.
Halkan deeqda ku wareejinayay ururka Taakulo, ururka Taakulo oo urur ka jira ah, yacni qurba joog iyo qolqoljoog intaba ka kooban ayaanu nahay. Marka waxa aanu yacni waxoogaa taakulayna aanu ku maanta aanu ku wareejinaynaa oo aanu ugu soo gurmanay yacni reerkan uu la kulmay mashaakilka yacni aan Somaliland hore uga dhicin, taasoo dad iyo duunyoba ayaga oo hurdo dab la geliyey goor habeennimo ah. Yacni waa waxaan Somaliland hore uga dhicin. Insha Allah Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inaanay dibna u dhicin. Marka ururkan Taakula haddii aanu nahay maanta deeq waxoogaaya ayaa Ilaahay unbaa deeq lahoo dee dadka ma garanaysaa dee wax ka tari kara dhibaatooyinka. Waxoogaa deeqa ayaanu maanta ururkan ayaanu ku wareejinaynaa yacni reerkan masiibada lala beegsaday dabka ah. Adigu deeqdaasoo yacni waxoogaa nooc walba ka kooban, annaga oo dhammaan ururkaa Taakulona kaga wakiila deeqdaa in aanu guddoonsiino reerkaa dabka lala beegsaday goorta habeennimada ah.
Dhankooda iyaguna waxaa ka dareen celiyey deeqdan la soo gaadhsiiyey qaar ka mid a qoyskii ay dhibaatadan la kulantay, gaar ahaan hooyadii iyo aabihii qoyskani, kuwaas oo guud ahaanba u mahad celiyey dadkii soo gaadhsiiyey deeqahani, anay yidhaahdeen.
Ururkana soo gaadhsiiyey Ilaahay iyo isaga yaanu ku mahadinaa. Dhibaatadiina soo gaadhayna dad nagagama dhiman, dunyadiise waad aragteen. Haddana bashbash iyo barwaaqo Ilaahay duriyadda reer Sheekh Saxaaq ee ballaadhan yaa horena noogu deeqday, aqal hoygii noo dhistay, imanka noo keentay nimcadaa. Alxamdulilaahi, shukri baanu leenahay Ilaaha boqorka ahee noo soo diray dadka yaanu ku mahadinaa.
Deeqdaa waxaa na soo gaadhsiiyey urur Taakule la yidhaaho, waanan ugu mahadnaqaynaa, sidaasaan ugu mahadnaqaynaa iyo ururka Taakulo.
Isku soo duubay in muddo ayaa kasoo gudubtay markii ay qoyskani la kulmeen dhacdadani foosha xun, balse qoyskan ayaa waxa ay tabanayaan marka laga tago deeqooyinkan lasoo gaadhsiiyey iyo dhisidda gurigan oo loo dhisay inaanay dowladdu wax caawima iyo wax taakulayna aanay soo gaadhsiin, xidhiidhka dowladda iyaga ka dhexeeyaana uu yahay mid daciifa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.